Qalniinka si marka loo laa ilaaha ila Allah. Ninkayga mustaqbalka, ninka dambe oo Ilaahay u qori doono inuu ilmo iga dhalo, hadiiba Ilaahay nin u qoro inuu ilmo iga dhalo, heshiis baan la gelayaa before aan aqalgelin, xitaa auna imehersanin, xitaa uu soo dooranin. Heshiiskaas mataqaanaa waa inaan ani bisha sagaalaad marka aan galo, lacagtayda anaa wataan dhakhtarkaa tagaa, iqal diyaara ahay, ma dhalayaani, ma foolanayo, xaaraanay. Sorry guys. Wallahi inaa foolan ani diyaar ma foolan kari, ani mar dambe ma foolan karo. Bisha sagaalaad haddaa galo, xitaa waxaa laga yaabaa bishaas 20 anoo 20-ka markaa ka galo oo aan ka cuno 10-ka bisha sagaalaad u dambeysa, xitaa inaa ku fooshaa laga yaabaa, moogta ma gaaraayo. 15 bisha sagaalaad haddaa ka cuno, lacagteeda anoo wataan dhakhtarka u tagaa, am ready, iqal aan leeyahay. Xanuun waay foosha. Haddana ani waa liiga fooliyey. Qof caadi ma u foolan. Dadka caadi markay u fooshaan nabarka wuu ka fuqaa, cabaar way nafisayaan, way sheekeynayaan. Markaas kabacdi haddana wuu qabanaa nabarka lagaa foolinayo, ma kaa fuqaayo. Dhulka waa ka tegay, cirka. Habeen 6 saaca lay fooliyey, afar afar xabo, afar kaniin, afar xaasidinida ahayana umalayn kuwaas waa qarxi gaara bug ilaa habeenkii.
War bal soo dhawaada. Waxaan ku qoslaaya waxay tahay, horta gabadha miskiinta ah, horta waxaan arkaa in marar badan gabadhan live ay soo gelayso tan iyo xaajigeeda markay kala tageen kadib. Gabadhan live badan inay soo fuuleysaan arkayaa, laakiin horta sida saxda ah aniga dhakhtar miihi, laakiin dhakhaatiir haddii halkan ku jirto mise muuqaalkii inay aragto laga yaabo, mise muuqaalkan intaa goysaan halaha yarkan soo qaatay qof dhakhtar ah tusa muuqaalada live-afkay soo gashay gabadhaana. Qofkii raba intuu soo arko, horta gabadhan bal ha soo daraaseeyo shaksigeeda dhabta ah. Gabadhan Cabdifataax markay kala tageen kadib, Miss Unsi waxay noqotay qof maqana jooga ah, qof maqana jooga caadiay noqotay gabadhan. Wallahi ani yani markaan arka waxaan is dhahaa, new gabadhan dadka yani dad dhalinyar la dhashay iyo gabdho iyo wiilal iyo sooma jiraan iyo hooyooyin sooma jiraan. Gabadhan taleefka laga qaado hala nasiyo, vacation ha loo sii qaado gabadhan. Gabadhan intii lasii qaado vacation meelahaas ha la geeyo, meel duur cidlo ah ay ku nasato, ku nafisto, weli waqti ku qaadatay gabadhan hala geeyo. Waayo gabadhan tan iyo markay xaajigeeda kala tageen waxaad u malaysaa inay qaaday depression caadi ah, yacni maskaxda inay stress ka qaaday. Waayo waxaan arkaa in gabadhan ay noqotay shaksi maantoo dhan maskaxdeeda aas leedahay, war gabadha maxaa ku dhacay, sidee wax ka yihiin, yacni shaksi ahaanteeda ma fadhisaa, yani hadalladay ku hadlayso misdhadhaafayaan. Bal hadda fiiri, waxay ku hadlaysaa ay leedahay hadalkan waa yani waa markii saddexaad aan ku arkayo, waa markii saddexaad ee hadalkan ay leedahay aan ku arkayo. Mideeda kale, waxyaalaha qaar waa gaf, ma oga, laakiin gabadha iyada horta waxaan leeyahay, gabadhan hadday jirto cid garanayso misena yani waxaa weye iyada ka agdhow, haddeertaad Muqdisho inay ku sugantahan ogaa, laakiin ma aqaano inay kasii tagtay, meel kale ay kasii aaday, inay gobollo kasii aadaan laga yaabaa. Hadday gabadhan dad u dhow ay jiraan, horta waxaan dhihi lahaa gabadhan yani maskixiyan ahaan waxyaalaha qaar ay ku hadlayso afka ha laga qabto, hala dhaho na waxa ku hadlayso wax yani waxaa weye gaf kugu noqonayo, kugu noqon karo weeye, bal ka joog hala dhaho. Bal hadda waxay ku hadlaysaa ay leedahay, haddii lacala ay dhacdo inuu nin i guursado oo ayba dhacdo inaan foosho, waxay leedahay aniga intaan yani waxaa weye liigeeyo ilmo yani waxaa weye caadi uma dhalayo. Sagaalka markaan galo, waxay leedahay, intaan u tago dhakhtaran waxaan leeyahay lacag ani lacagteeda aan u geysto ayaan leeyahay iqal iqal. Qalitaanka wuxuu soo baxay wixii ka dambeeyey 2010-kii, wixii ka dambeeyey oo qalitaanka horta Soomaalida toos usoo gaaray. Annaga kolley African ku nool nahay, weligeenna African joogi jirnay, meel ka sokayso iyo meel ka sarrayso weligaana maana tegin Africa. Weli waxaan kusii noolnay meel baadiye ah aan anaga ka nimaano. Kolley maanan arag wax qalin la dhahayo. Aniga qof la qalaayo ee weliba ilmaha lagu qalaayo waxay ugu horreysay, haddaana been sheegayn, 2013-dii. Waxay ahayd mar aan joogay yani waxaa weeye dhankan dalka Kenya ee weliba waxaa weye dhankan waqooyi bari mar aan joogay ayaa gabar yani eedahan igu aadan, laakiin marka ayada ah aan isleeyahay way waqtigeeda dhalmaday gaartay ayaa saalada la geeyey.
Waxaa dhacda marka dal Kenya badanaa dad ku dhalo way yaqaanaane in yacni gabadhii xanuunka fooshii ay foolanaysay saacado 8 saacadood camal ah ilaa iyo 9 saacadood wax u dhow. Kadib baa waxaa dhacday dhakhaatiirtii intay yani waxaa weeye baalihii surgeryga ay ku sameynaya intay soo qaateen yaa waxay dhaheen gabadha waan qalaynaa. Reerkii xitaa markaasa ugu horreysaan male way yaabeen, waxay dhaheen war qalitaanka hadlaysa waa maxay? Gabadha caadi ayadaa foolanaysa, iska suga. Markaas anu waxaan is iri maxaa lagu samayn doonaa qalitaanka, maxaa waaye, ma kurka laga jari rabaa? Su-aalaha macnaha markaas ayada ii dhex guuxay, waayo qalitaanka la sheegaya ani maba garan jirin bu waagaas ay ugu horreysay. Waxaa dhacday marka gabadhii ilmiyaa lagu qalay. Ilmihii markii lagu qalay gabadhii yani waxaa weeye Ilaah waa kala keenay, alxamdulilah, si fiicanna waxaa weye waa yani waa loogu umuriyey. Laakiin qaliinkii ay martay, xanuunkii jugta ayada ahayd, weli yani waxaa weye een ayay ka dareentaa oo yani wax oo yani buugto camal inay ku tahay ah. Intaa marka wixii ka dambeeyey markaan arkay qof baa la qalayaa, ilaa haddeertaan la joogaan la yaabaa, waayo qaliinkan la sheegaayo horta annaga wuxuu sidiisaba na soo gaaray saan idiin sheegay. Ani weliba anig ahaantayda markii yani waxa weye aan waraysa dadka aan dhaho qof walbaba, xitaa kuwa aan waalidiinteeda igu horreeyeen, markaan orniyo qaliinka xaggee waqtigeeda ku horreey waa goormee, waxay dhahan 2010 wixii kasoo jirin waa qaliin anaga ama qallabo, waayo qaliin wax la dhahay Soomaalida maysa kasi jirin. Marka inaad yani waxa weeye xitaa Ilaahii siduu isaga ku talagalay inaad yani ka weecato dhahdo yani waxaan rabaa wax yani inkastoo laakiin option ay tahay oo adiga ilmaha in laydin kala badbaadiyo ay wanaagsan tahay, xag yani waxaa weye cilmiyan ahaan inay wanaagsan tahay aan ognahay, laakiin inaad doorato wax wanaagsan maaha. Gabadhan dhibaato waxaa u keentay furiinka Cabdifataax uu furay. Horta maskixiyan ahaan weli waxbaas kasi ah, waayo hadallada ay TikTokeeda markay soo gashay qaar ee afkeeda yani waxaa weye soo marmarayo, waxaad ka dareemi kartaa weli in gabadhan yani waxaa weye rabitaan Cabdifataax uu jiro, sidoo kalena ay yani ayada laftirkeeda dareenkeeda ay xakameen la'dahay. Maalin dhaweed waxaan arkaya iyadoo leh Cabdifataax meeshay ka rabtay wiilkeeda magaciisa inay sheegto Yuusuf Cabdifataax inay dhahday rabtay, yaas waxay tiri Cabdifataax Yuusuf ay tiri, magacii ayay macnaha isdaba marisay. Wax dhib ma laha isdaba mariseen, laakiin weli gabadhan rabitaan ayaa ku jiro, rabitaankii ayaa waalayo, maskixiyan ahaana qof u fadhiyo uma eka. Marka waxaan dareemi karaa marka qof wax soo jeclaaday haddana jaceylkii weli yani aan dhihi karo xiriir oo keliya kuma ekaanine, laba qof oo xitaa guur yani waxaa weye soo wada samaysatay, meel soo wada degtay, soo ilmo dhashay, waqti yarna koobanna yani jaceyl intaasoo yani waxaa weye sano ay doonayaan inay ka mira dhaliyaan, waqti badan ay ku wada raagaan, in laakiin yani gaf yar oo soo kala dhexgalay iyo gacanqaad yani waxaa weye gabadhan ayada bilowday kala geeyey. Maanta waan dareemi karnaa kulley yani xanuunka halkaas la eg ay gabadhan dareemi karto, laakiin waxaa meesha ku jirto Cabdifataax wuu xanuunsan yahay, waan ognahay. Isaga laftirkiisa wuxuu soo qorayaa TikTokiis marka hadda fiiriso muuqaaladii hore isku duubi jiro dib yani rabos soo dhahaya weli yani waxaa weye si walbo u dhacdo jaceylkayga ma hilmaamayo, wax walba ma hilmaamayo, waxyaalahaasuu soo qorqorayaa. Marka labada naf isma diidane, waxaa jirto yani si yani waxaa weye aan dhihi karno way isku diidan tahayoo dhanka waalidkay iska diidan tahay, dhanka waalidka ayay iska haleeli la'dahay. Marka Mrs Unsi waxaan dhihi lahaa bal dadka ka agdhow intay gabadhan qabtaan, taleefonka ka qaadaan, ha nasato, ha nafisto, ha la geeyo meel ka baxsan magaalada, weliba ha dareento dad yani waxaa weye bulshada ay kasoo tagto reer Nairobi bulsho ka duwan inay interaction la samayso, ay dhex gasho, ayna dareento neecawda macaan ee dunidan inaad ku noolaato adigoo weliba yani alla kacabsigaagii yani xigsanayo, inaad kitaabkaaga gacanta midig ku qabsato, sidoo kale iimaankaagana xoojiso, in la dareensiiyo bal gooni gabadhaah loo istaajiyo. Intaa horta wax ka wanaagsan oo qof la dhihi kara ma laha, waayo gabadhan way ugu soo laabatay, muuqaalada ugu soo laabteen. Markaan fiiriyo waxaan isnahay gabadhan maskixiyan uma fadhiso, waayo hadda Cabdifataax markay dishay ee wax ku dhufatay dadku maxay lahaayeen? Dadku waxay lahaayeen Cabdifataax waxay u dishay gabadhan waxbaa jiro, maskixiin ay u xanuunsan tahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka anyway horta waxaan leeyahay waxbaa jire gabadhan wixii jiro bal ha la ogaado, hana yacni ha la dhaho bal iyada laftirkeeda maskixiyan ahaan u naso ha la dhaho. Intay waxaa weeye hadhowti ayadoo maryaha tuuratay aan arki lahayn oo weliba banaanada or ordayso, bal haloo nasiyaan dhiila. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa. Ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan Ilahay nabad yeelaan leeyahay. Muuqaalada xig intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.